Wafdiga wasaaradda ee kormeerka sameeyey waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland, Cabdikariin Maxamed Cismaan, agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda Maxamed Warsame iyo masaraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa u kuurgelayay habsami socodka shaqooyinka laga hirgeliyey ee dhanka beeraha ee beeraha ku yaala degmada Garowe, gaar ahaan deegaanada Jibagalle iyo Balley. Wafdiga ayaa kormeerkooda ka bilaabay deegaanka Balley oo ay ku yaaleen beero badan oo qaarkood ay wasaaraddu mashaariic horumarineed ka hirgelisay.
Iskaashata wey macnaha beerahan waxaa lagu beeray calaf, xoolihii baa aad ugu fiicnaaday. Waxaanu ku beeray qudaar, noocyada qudaarta, yaanyo, basal, waxaa la odhan jiray batiikh, qare, kabsar, waxaa la yidhaahdo baamiye, inta waa ku beer, basbaas, barbarooni, inta waa ku beeray aanu. Intaba waxaa laga gaaray faa'iido aad u badan. Aad baan ugu mahadcelin lahaa dowladda oo hadda iyaduna naga xilligaas wasaaradda beeraha iyo waraabka oo markaas iyaduna aad noogu saaciday, iyo dowladda hoose oo iyaduna nala ogeyd shaqada tan.
Agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda Maxamed Warsame iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Cismaan ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda iyo waxyaabaha ay ku arkeen.
Dabcan saan wada ogsoonahay, beeruhu waxay lafdhabar u yihiin wax soo saarka beeraha. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabkana mar walba waxay ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha guud ahaan Puntland, gaar ahaan waxa weeye beeraleyda nugul ee u baahan garab istaagga si ay wax soo saarkooda kor ugu qaadaan. Waxaan kale oo fursaddan uga faa'iideysanayaa maanta kormeerka oo runtii la dhihi karo waa fursad muhiim u ah in madaxda kore ee wasaaradda qayb ka mida ay maanta halka ku yimaadaan si ay u arkaan tacabka iyo shaqada ka socota beeraha Beley iyo Jibagalle. Waxaynu ogsoonahay waxaa soo socda isbuucyada ina ku soo socda maalinta cuntada adduunka. Marka kormeerkani wuxuu daaran yahay kow inaan soo aragno bal shaqada ka socota filliga ee wadaan beeraleydu.
Runtii qiimo weyn bay noogu fadhiday inaanu ogaano isbedelada ka dhacayay muddadii hadeertaan lasoo dhaafay dhowrkii sano ahayd. Waxaad muuqataa in aad wax loogu farxo inay ka muuqato isbedel badan ay sameeyeen, hadday ahaan lahayd aqoontii iyo tababaradii loo gudbiyey, hadday ahaan lahayd qalabyadii iyo wixii lagu taageeray, hadday ahaan lahayd dadka qeybtiis greenhouseyadii iyo wixii loo dhisay. Waxaad moodaa in uu isbedel badan uu ka muuqdo xagga kororka wax soo saarka. Waxay muujinayaan in ay qutul daruurigiina hadeertaan u beereen, in galeydii la beero, in digirtii la beero, in haruurkii la beero. Waxaasoo dhan waxay u tahay in mustaqbalka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal oo aan hadeertaan beerihiisii dhex joogno, in ay muujinayaan in ay la qabsadaan cimilada isbedeladeeda, in ay ka faa'iidaystaan, in ay horumarkooda iyo ay gacantooda iyagu ku tashadaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland Nuur Sheekh Daahir ayaa ku dhiirigeliyey beeralayda inay kor u qaadaan wax soo saarkooda dhanka cuntada, waxaana uu bogaadiyey shaqooyinka ay qabteen islamarkaana ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta wax soo saarka dhanka cuntada iyo khudaarta ee Puntland.
Maanta waxaan kormeer ku nimi Jibagale. Waxaan ka soo bilownay beerta Baley oo aan aragnay waxa wanaagsan NCA hay-adda ay samaysay. Waxaa ka mida drip irrigationkii systemkii, waxaa ka mida greenhouseskii iyo miro kala duwan oo nooc walba leh oo u baxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halhayska wuxuu ahaa in cashada aan cover garayno, laakiin hadda insha Allah quraacdan ku daraynaa, qadadana way ku xigi doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Beertan hadda aan joogno ilaa 1000 waa dhan tahay haddaysan ka badnayn. Jibagale iyadana sidoo kale geed miroodyo badan baa ka baxa. Waxaa saaran solarkii Biyihii baa u socda, maasha Allah, si fiican bay u shaqaynaysaa. Caqabadaha yaryaroo jirana wasaaraddu way kafargarayn doontaa haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Laakiin hadda aad baan ugu faraxsannahay, kormeerkan meel fiican buu noo marayaa, sida wax u socdaan aad baan ugu mahadnaqaynaa sida naloo soo dhoweeyey. Insha Allahu waxaan u diyaar garoobeynaa maalintii cunnada adduunka oo ah bishan Oktoobar 16-keeda iyo 17-keeda. Sida la sheegayna waxaa weeye biyaha weeye halhaysku. Biyaha waa waxa beeralaydu aad iyo aad uga cabato oo mar walba aad uga sheegato. Insha Allahuna ceelashii meel walba waa laga qodayaa, waa u diyaar garoobeynaa si aan u kafargarayn lahayn. Solar systemkii waa diyaar.
Maxamed Saciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.